Ka midna maayarka Gabiiley, waxaa ka mida maayarka Berbera. Xubnaha kalena magacyadooda waanu idin siin haddaa u baahataan.
Iminka komishanka dowlad ahayd muddooyinka dambe aad bay uga shaqaynaysaa. Arrintaas ma dhaawici kartaa xidhiirkiinni iyo arrintii bulshada ku xamanaysa?
Sideedaba way ama waxaan u daynayaa xogayaha saxaafadda.
Shiduu mahadsan yahay. Xisbiga Kulmiye xidhiidh dhow maanaan lahayn, xidhiidh dhow maanaan lahayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay isaguba dadkan dacweyn inuu ka mid yahay. Isaguba xeer fuudhin buu jebiyey oo sheegaya xisbiga in 30 milyan oo ganaaxa la saaro hadduu xisbigu xisbi sharci darro ugu soo duulo. Markaa xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay dacwadda, qayb ka miduu ka mid yahay. Xidhiidh dhowna maanaan lahayn, laakiin dee waddaniyadda waa laga yaabaa meel ahaan inaanu isaga nidaamno xagga waddaniyadda, laakiin xidhiidh naga dhexeeya iyo mid dhow midna muujin.
Iminka ma jirtaa maxay komishanka garsoor?
Jawaabna may siin, komishinku way isku noqonayaan. Bedelaadu maanu ka sugaynaa, jawaab kale ka sugi mayno. Xeerku iyagu siinayaa sida ninka dhintay loo bedelay, ninka dhintay iyagaa bedela, ka wax dilana iyagaa bedela. Sidii un baanu rajaynaynaa imakana inay u bedelaan. Waxba kama duwana rag dhintay layna mar hadday ku biiraan Kulmiye.